Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 20 qof oo tahriibayaal Soomaali ah oo ku geeriyooday xeebaha dalka Talyaaniga. Golaha wasiirada oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa iyagoo ansixiyey hindis sharciyeed cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh oo xubnaha mucaaradka dowladda ku eedeeyay inaysan jirin wax ay ku mideysan yihiin. Madaxda sare ee Jubbaland oo wax kabedel ku sameeyey maamulka gobolka Gedo. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Suuriya oo ansixiyey in dalkiisa uu doorasho aado. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa iyaga oo markaasi ansixiyey hindis sharciyeed cusub oo golaha shacabka loo gudbin doono. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana ay ansixiyeen hindis sharciyeedka dambiyada saybarka Soomaaliya oo markaasi ay golaha usoo gudbiyeen ama ay usoo gudbisayba wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Sharcigan ayaa xooga saaraya sirta, badqabka iyo amniga nidaamyada kombiyuutarada, shabakadaha iyo sidoo kale barnaamijyada ka hortagga isticmaalka sharci darrada ah ee nidaamyada kombiyuutarada, ogaanshaha markaasi baaris, dacwad ku oogid iyo ciqaabidda dambiyada saybarka, ilaalinta danta guud, akhlaaqda iyo qiyamka guud ee bulshada, ilaalinta dhaqaalaha qaranka iyo sidoo kale kaabayaasha macluumaadka ee muhiimka ah. Kulanka uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga iyo howlgallada socda ee lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo oo goluhu bogaadiyey guulaha ay ciidanka qaranka ka gaareen dagaalada ka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee lagu safeynayo gobolada dalka ee ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah. In ka badan 20 qof oo tahriibayaal Soomaali ah ayaa ku geeriyooday xeebaha dalka Talyaaniga. Ugu yaraan 23 muwaadiniin Soomaali ah ayaa geeriyooday kadib markii laba doon oo waday muhaajiriin markaasi sharci darro ah ay ku degeen xeebaha Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Kooxaha gurmadka ee ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan 15 qof, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee Talyaaniga Ibraahim Cumar Sheegow Arbacadii. Safiirka waxa uu xaqiijiyay in labada doon ay kusii jeedeen Talyaaniga markii cilad farsamo ay sababtay inay markaasi degaan. Waxa uu ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan halis gelinin naftooda, balse ay markaasi maalgashadaan fursadaha shaqo ee gudaha halka ay ka geli lahaayeen tahriib sharci darro ah. Sheegow waxa uu markaasi ugu baaqay hay-adaha amniga ee Talyaaniga inay dabagalaan shabakadaha tahriibka si ay markaasi u badbaadiyaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Hay-adda IOM ayaa soo warisay in ku dhawaad 24,500 oo qof ay markaasi ku lumeen ama ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka tan iyo sanadkii 2014-kii, iyaga oo safar kaga soo baxay qaaradda Afrika kuna sii jeeda wadamada Yurub. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa wax ka bedel ku sameeyey maamulka gobolka Gedo oo ay ku dagaalamayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu gudoomiyey ku-xigeenka amniga ee gobolka Gedo u magacaabay Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow oo horey markaasi xilal kala duwan uga soo qabtay gobolkaas, gaar ahaan isagoo mar ahaa gudoomiyaha Gedo. Magacaabistan ayaa imaaneysa xilli Jubbaland ay wado dadaalo lagu xoojinayo maamulka iyo amniga gobolka Gedo oo muddo dheer uu ka jiray khilaaf siyaasadeed iyo mid amni darro, gaar ahaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka. Macalimow ayaa lagu tilmaamay siyaasi awood leh oo si weyn markaasi loogu xushmeeyo gobolka Gedo. Dadka deegaanka iyo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaana rumaysan in Macalimow uu yahay shaqsi adag lehna go-aan adag oo markaasi laga filayo inuu wax weyn ka bedelo xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha mucaaradka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doodaha ay qabaan xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha oo ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegay inuusan jirin mucaarad ku mideysan aragtida dalka markaasi horumar la gaarsiiyo. Waxa uu yidhi: mucaaradka aan ka midka ahaa 2022-kii iyo kan hadda jira ma laha aragti ay ku mideysan yihiin. Nin kasta si gaar ah ayuu u socdaa, taasina ma keenayso horumar. Waxaa loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha jira, sida in la dhammaystiro dastuurka oo awood lagu celiyo Oo awoodda lagu celiyo shacabka, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa sheegay in loo baahan yahay xisbiyo ku dhisan aragti iyo sidoo kale arrimaha horumarinta dalka si loogu gudbo siyaasiga keligii socda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ku adkaystay in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii hore ee wax ka beddelka dastuurka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo mucaaradka ay tabasho ka qabaan. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday kulamadii uu markaasi la yeeshay xubnaha mucaaradka oo dhowr jeer oo kala duwan ay kulmeen, islamarkaana ay is afgaran waayeen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaa idinku hayaa madaxweynaha dalka Suuriya ayaa ansixiyey in wadankiisa uu aado doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta Suuriya Axmed Al-Sharaa ayaa saxiixay nidaam doorasho ku meel gaar ah ee markaasi golaha shacabka Suuriya, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Sana. Xeerka cusub ayaa dhigaya in golaha shacabka uu markaasi ka koobnaan doono 210 xildhibaan. Laba meelood saddex meel xildhibaanada waxaa lagu soo dooran doonaa golayaal doorasho oo markaasi laga sameeyo gobolada dalkaas, iyadoo lagu saleynayo kala qaybsanaanta juqraafiyadda iyo maamulka. Hal meeleed saddex meel kalena waxaa si toos ah u magacaabi doona madaxweynaha. Tallaabada ayaa lagu tilmaamay mid bilow u ah geedi socodka siyaasadda ee Suuriya. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan iyo korti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.